Laba qodob baan rabnaa inaan isqabadsiino, waktiguna waa inagu celiino, waan soo gaabinaya biidni illahi tabaaraka wa tacala. Waa shaygan la yidhaahda caatifada iyo cilmiga. Caatifada waa kelimad af carabi ah, laakiin maxay toolaya af Soomaali waxa weeyaan, waxaan markaan dadkii warwaraystay af Soomaaliga yaqaanay, caatifo waxay igu sheegeen waxa weeyaan waa laablakac, waxaan cilmi ku salaysnayn, oon aqoon ku salaysnayn, oon cilmi baadhis ku salaysnayn, oo cadho ka dhalashay ka kaca ama farxad ka kaca, waxaasaa la yidhaha caatifa. Lidkeeda maxaa ah uu islaamku rabaa inuu inagu dhex faafiyo? Alcilmiya aw alcaqlaaniya. Labadaa qodob sidee baynu isku waafajinnaa? Islaamku caatifada ma diidin. Kelmada fara badan af carabiga u isticmaalaan, wujdaan bay yidhahdaan, maxaba bay yidhahdaan. Bal laba ninoo waaweyn oo maxay tolo iskaga dambeeyey, nina qadiim ahaa, nina xadiid ahaa, xagga zamanka labaduba waa qadiime. Imaam Alharawi wujdaankan caatifiga ahee ruuxaaniga ahee tasawufka ah isagoo kitaabuuba ka qoray, Manaazil Saa'iriin ayuu bixiyey. Manaazil alxubu walshawqu walbugdu walkurhu walsabru walshukru walrajaau walcawdatu walawbatu waltawbatu walxawbatu, ha hadihi kulaha manaazil. Kadibna sanada kadib waxaaba yimid Ibn Alqayim, Ibnu Taymiya sheekhiisii, ardaygiisii Ibnu Taymiya, ardaygiisii Ibn Alqayim ayaa sharxay kitaabkaa Imaam Alharawi. Muxuu u bixiyey? Madaarij Saalikiin wa Manaazil Asaa'iriin bayna Iyaaka Nacbud wa Iyaaka Nastaciin. 10 darajuu ka 100 darajuu ka dhigay, 100 daraja fi sayri ila Allahi tabaaraka wa tacaala, xataa wasala fi nihaaya ila darajat shuhuud. Allahu akbar, darajat ashuhuud, fayakunu siruka wagaybuka cinda Allahi waaxid, kama qaala Abu Bakr الصديق radia allahu canhu waardaah. Hadihi alcawaadif alrawxaaniya naxtaaju ilayha, laa nubgiduha, nuriiduha suniya, maca ana Alharawi suufi, Alharawi suufi, wabnu Lqayim salafi. Ibnulqayim kii salafiga ahaa uma diidin inuu sharxo kitaabkii suufigu qoray markuu arkay salafigu kitaabka suufigu qoray muslimiinta inay dani ugu jirto. Ya culamaa isqadarinaya oo isqiimaynaya oo garanaya war waxa la qoray, yaa qoray maaha, maxaa la qoray. Waa tii Sayid Saabiq maalintuu fiqhi sunnaha qoray, fiqhi sunnaha maalintuu qoray, Sheekh Albani yidhi: "War hala ii keeno kitaab fiqi daliil uga dhow ma hayee, anaa xadiidkeeda saarahaye." Maalintuu Sheekh Maxamed Alghazaali uu qoray kitaabkii Fiqhi Siira, waxaan ku ag qoray buu yidhi qabriga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilintii iga da'aysay buu yidhi anoo rawdada fadhiya oo marna xabiibka jalleecahaya, marna siiradiisa qorahaya, ilintii iga da'aysay buu yidhi khadka aan qoro ayay iga qoynaysay buu yidhi, khadkaa iga masaxmayay buu yidhi ilaa kitaabkiisa aan ku dhameeyey. Sheekh Albaani maalintuu arkay fiqi siiraha uu qoray Maxamed Ghazaali, maca inay laba manhaj iyo laba madraso kale yihiin, uma diidin Sheekh Albani kitaabkii Maxamed Ghazaali qoray inuu isaguna taxqiiqiyo, axaadiista ka sugo. Ummad isdhammaystiraysa waxaa taqaanid wax ka dhiman. Caatifadaasaan rabnaa marka inaan ogaano halkay ina dhigaysaa iyo maxay. Basharku kama maqna caatifa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Inamaa ana bashar, sida aad u faraxdaan baan u farxaa, saaad u cadhootaan baan u cadhoodaa. Qofkii xadhig igaga dhacay ama ul igaga dhacday ama maalin aan riixayow, yowma alqiyaama kafaaro gud bay kuu tahay," buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Nebiyullaahi Muuse sheekadiisii baynu akhrinoo tolkii ka tegey, Ilaahay baan la soo kulmayaayoo ii yeedhay, walaalkay Haaruunow iga sii hay. Wuu soo noqday, sac bay caabudeen. Isagoo cadhaysan kutubtii Ilaahay qur'aan ugu soo qoray waxyigii ayuu Nebiyullaahi Muuse tuuray. Walaalkiina garhkaya madaxuu isku qabto, wuu soo gundhiyey. War dadka yaana igu wiirsanay daa buu madaxay jiijiidine, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawliya. Waa adiga yimid ba iminka haynu talada isku biirsanna eh. Laakiin inuu cadhooday Nebiyullaahi Muuse oo alwaaxdii dhulka ku tuuray, Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay. Waa caatifada. Caatifada marka aynu diidannahay ee ay tahay inaynu xakamayno waxa weeyi.
Caatifo aan aqoon lahayn, oon cilmi lahayn, oo iska hadal ah, oo aan number lahayn, oon statistic lahayn, wax allaala waxay ku salaysan tahay. Nin qayilayo meel iska fadhiyo oo guri kulul fadhiyaa uun inuu waddankan taladiisaba yidhahdo anaa ka talin, wuxuu doono iska yidhaah, deedna la iska raaco, aroortana mid kale lid ka yidhaahdo, xagga kale u kaxeeyo. Daraasaad ma leedahay? Aqoon baadhis ma laga sameeyey? Raggii PhD haysta aqoontu ma aruuriyeen? Wax meel yaallo oo salaysan ma yahay? Caatifada aan rabnaa waa ta aan rabnaa ka tanaasulno wax cilmi. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Qur'aankaa leh, ha iska hadlin, laablakac ma aha, waan kaa gabayadaan aqaanaa ma aha, iyo beri ma aha. Hal cindakum min cilmin, aqoonu ma idinku jirtaa laabtiinna? Fatukhrijuuhu lana, noo soo saara aqoon baynu ku kala baxaynaaye iyo cilmi iyo macrifo eh. Caatifada noocaasa oo qodobka ugu dambeeya inaga qabanaysa maxay? Waan ku jecelahay, qidiis baa tahay. Waan ku necebahay, ibliis baa tahay. Caatifadaasaan rabnaa inaynu ka badbaadno. Haddaan ku jeclaado, haddaan ku jeclaado, ku jecelahay, wax allaala ceebahaaga oo dhan ma arkayo. Haddaan ku nacana oo ku dhamato, wax allaala waxaad wanaag leedahay ma arkayo. Taasuu ina leeyahay. Xadiidkii Bukhaari ku jiraan idiin sheegayo, inuu xadiis yahay iyo inuu mowquuf yahay baa lagu muransan yahay. Xabiibku wuxuu nabigu sala Allahu alay wasalam xadiidkaasi: marka aad wax jeclaato ha ku tarax tegin jacaylka. Kaa aad jeclaataa laga yaabo inaad beriis nacdaane. Haddaad wax nacdidna naca ha ku tarax tegin. Laga yaabaa kaa maanta aad isnacdihiin inaad beri saaxiib noqotaane. Waa la haajiray, reer Makaa haajiray, waa la eriyey saxaabadii, hantidoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii baa la boobay. Masaakiintii firxadka ahayd baa Madiine tegey. Madiinay ka soo dhaartaan: kuwaa Maka ee guryaha naga soo saaray haddaanu maalin qabanno dhulkaanu ku simi, xoolahaygasay u dhaceen baan anaguna u dhici, intay nagu sameeyeen baanu ku samayn. Ilaan qadarka ma ogo, Ilaahayna lama kaashadaane. Ilaahay baa aayad soo dhaadhiciyey. Markaa wuxuu rabaa inuu saxo caatifadaa cadhada ka kacday. Ka loo cadhoodayna waa xaq ahayd in loo cadhoodo oo hantidoodii buu dhacay. Wa maca daalika Raxmaanku wuxuu rabaa inuu caatifada miisaamo, tawaasun. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Xaqiiqa waxa ah kuwa aad afka u buurasaaneed laabta u qaraacanaysaanba inuu Ilaahay saaxiibnimo iyo walaalnimo dhexdiina inuu ka yeelaa suurtagal ah buu yidhi. Wallaahu qadiir, Ilaahayna wuu sameey, Ilaahayna waa qaadir. Idan caatifa ku salaysan caqli, ku salaysan cilmi, ku salaysan sharci, ku salaysan inay mutawaasin ay tahay oo aan jar iska xoor iyo waan doonayaa aan ahayn ayuu Islaamku rabaa inay nagu hago Ilaahay.